Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyay inuunu sharciyada dalka garanayn, isla markaana xisbiga mucaaradka iyo UCID uunu isdiiwaangelin, laakiin uu faylashii xisbigaasi looga baahnaa u gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada. Sidoo kale Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Maraykanka, islamarkaana soo hadal qaaday arrinta Somaliland, isagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya sinaba aynay u oggolayn madax bannaanida Somaliland. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya in dalka Soomaaliya loo doortay laftiisa uunu isagu xukumin, islamarkaana goobaha qaarkood uunu tegi karin, iyadoo maamul goboleedyada ka jira dalkaasi Soomaaliya ayna qaar ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya wax awooda ku lahayn. Waa sida hadalka u dhigay Guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Sharcigan sharci 14 ee loo bixiyey Shirqoor 14, Cali Guri uu bixiyey, wuxuu sheegayaa in mar kasta oy asxaabtu samaysto kongareska shirweynaha, inay go'aamada shirweynaha ay dhigaan xafiisyada khuseeya doorashooyinka, xeeraarinta guud, guddida commissionka doorashooyinka iyo guddida diiwaangelinta asxaabtii ururada. Waa sharci loo sheegaya. Marka anagu bishii waxaanu qaabanay doorasho kongareska November 2021-kii, waanu geynay dokumentkaas. Qolada hadda cusubay waxayna soo weysatay koobigii inaan ugu soo celino. Koobigii baa shir loo geeyey, waa wax iska caadi ah. Dee madaxweynuhu inuu shir soo fadhiisto dadweynaha uu ugu sheekeeyo wax dee aan caqliga gelin. UCID baa isdiiwaangelisay. UCID isagoo sharci jira maaho, xusbiyaal jira maaha, xusbiyaal saddex qaran oo liisan haysta 10 sano ah. Marka horta waa taasaan saxayaa shacbiga ayaan confuse garaynin. Dee ma odhan karin madaxweynuhu been buu sheegaya, laakiin dee waxaad moodaa inay baryahan oo dambe sidii riwaayadda uu sheegay Sooraan inay runti inay cusbitaalka ka jirto ayaan marinayo. Ilahay runtii waa ku yareeyey madaxweynihii, waan ka xunnahay. Tan waxaan iyana ka jawaabayaa magaalada Xasan Sheekh. Shalaytan BBC aan uga jawaabay. Xasan Sheekh waan ka xumahay inuu maanta waxaa ku hadlo aflagaad, afku iska xumeeyey, afku iska xumeeyey. Wuxuu saameyn inagu leeyahay Xasan Sheekh ma jirto. Waxay dhiirigelinaysaa waxa weeye waa maanta halkaynu marayno. Xasan Sheekh tiisaa cuslaysay Soomaaliya. Shan dowladeed oo qabaal ku saabsan ayaa ka mid ah, midna saameyn kuma lehen. Dani baanu saameyn ku lahayn, Axmed Madow baanu ku lahayn, waxaanu ku lahayn South Westka wax loo bixiyey. Marka tiisi baa culaysisay. Inagoo dalkeena gacanteenu ku hayno, cid aan baryaynaa ma jirto. Xoog baynu kusoo ceshanay, weliba bilaashka baynu soo ceshan. Dowladnimadeen bilaashka ugu bixinay iyo hiyakaca iyo emotionka waxay nagu qaadatay inaynu 10 sannadood aynu waxaynu dad iyo xoolahan ku baabiino. Waxaana inoo jebiyey Xasan Sheekh iyo keyrkiiba xusbiga Kulmiye maalintuu shirka la fadhiistay 2012-kii. Maalintaasaynu jabnay oo jabkii inagu dhacay 60-kii kii oo kale inagu dhacay. Wada fadhigaa waxay u bedeleen inaynu ku soo noqonno midnimadii Soomaaliya. Markaa taasna waxaan leeyahay maanta Xasan iyo keyrkii dhibaato mahee, dalkeena maanta dalkeena khatartiisu waa Muuse. Haddaynu shacbiga reer Soomaali, sheekh iyo wadaad iyo mutacalim, aynu ninkaa waxaa ku hadlaya ee shantaas sano muran waxaan inoo keenin, haddaynu odhan kari weynay siduu Ilaahay ina furay subxana watacaala, waa qaldantay joog, horta mustaqbalkeena meel xun buu maraya. Xasan taa shalaytan wuxuu ka sheegay Maraykanka markuu la hadlayay, su-aal la weydiiyey, waxa uu yidhi toodii waaba dhibtay, iyagii waaba dowlad qabsan la oo is haystay buu yidhi. Maanta horta dibad laynaga imanaya ma jiray, gudaheena ayaan ka baqayaa inuu Muuse dhibaato dalka geeyo. Doorasho ururo oo toosa oo Soomaaliya ka dhexaysa ma jirto. Yaan waqti la iska khasaarin, yaan dalka fawda la gelin.
Doorashadii madaxweynuhu 13-ka dhacaysa Noofembar. Hadday dhacdo, guurtii hadday kordhisana ma yeelino. Shacbiga reer Soomaaliya ma ogolaanayo bilaa sharci daro, isna madaxweyne noqon maayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.